Dhallinyaradii aan cid tala weydiinin buurta fuushay, calgal calgal baa saaraa la yidhi inamadii mujaahidiinta ahaa ee nimanka qaaxooloojiga.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay dirhaanti bakhaar sharafta meel kasku daafaa dunida ka galooshin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii waada kanaalkan soo waqtid, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, haddii aad baad ku baahsan tahay. Waa tahay qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Inaanan anigu ku doonayn kursiga xabad, xoog iyo dhiig midna.
Exactly, siyaasi walba oo damiirkiisu waxa weeyaan uu yahay damiirkii qumanaa ee saxsanaa ee la yaqaanay, oo ay aqoon hagayso, oo waxa weeyaan dadnimo hagayso, oo dal jacayl hagayso, oo waxa weeyaan shacab jacayl uu hagaya, marnaba ma jecla kursiga inuu ku fuulo ama uu talada ku helo shacabkiisa dhiigooga oo qubtay. Wuxuu ka doorbidaya inay shacabkiisu badbaadaan inuu kursigaa waayo. Taas waa mid muqadisa oo lagama maarmaana, mar walbana loo baahan yahay. Hadalkaas markii hore Cabdiraxmaan Cere idhi maaha, waa markii labaad, waa markii saddexaad, in badan buu ku celceliyey. Aniga shakhsi ahaanteedana waa mid ila quman oo ila toosan oo aan ku raacsanahay. Idinkuna wax qurux badan inaad dhanka quman ka eegtaan oo aad u tagtaan, aad u saartaan, oo wixii fikirkiina ah dee waxa weeyaan anigu idin jujoobi maaye, aydu ka dhiibataan. Waa soo dhaweyntii ka dhacday London ee xubnaha ugu sarsareeya ama mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga Waddani halkaasi ay kusoo dhaweeyeen jaaliyadda halkaasi inuugu sugan ee aadka aadka u waxa weeyaan karaamaysan ee u sharafta badan leh. Laakiinse xafladdaasi waxaa la filanayay ayaa ka dhacay. Bal waxaasaan rabaa inay diga dabageeyo iyo qodobo kaloo muhiim ah iyaga laftirkooda.
Somaliland doorasha ka dhici mayso. Horaan u sheegay, weligii baa waxaad tidhahdaan Buurmada wuxuu sheego habaar bay noqdaan.
Waa ninkii mas-uulka ahaa aynu weligeenba halkaa saaran jirnay, aynu karaamaynay, aynu sharafnay. Ilaahay baa karaamaya, sharaf u sugnaataye, oo halkaasi ku dhiiqaystay oo iskaga gashay oo wuxuu doono ka hadlay. Qodobkaas ayaynu maanta si rasmiya u dul istaagi doonaa. Ninkii Buurmadow waxaan laga filanayn oo marnaba aan meesha lasoo dhigan ayuu de muddooyinkii ugu dambeysay uu ku dhaqmeeyey, oo waxa weeyaan waxa nagu cusub ah oo waxa nagu ugub ah oo waxaynuga baranay aan ahayn. Haddaba shacabkayga reer Somaliland, calanka quruxda badan le, karaamaysan ee sharafta leh harsata, waxaan idin leeyahay sidaad muuqaalka idiin soo gaadho, bilaa calaykum share-ta, like-ta waa hil qaraneed ku qabta. Sidoo kale page-kana inoo booqda. Oniga waxba kamay hadhay, 5000 100 yar baa ka hadhay. Xalay unbaan lahaa labaa ka hadhay, inaga buuxiya 100-ka, bal caawa inaga buuxiya. Intaa idinku baa laydiga helaa goobgaba dhashay waa tahay.
Maamulkiisa.
Haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo, aan usoo noqdo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Ninkii dee waxa weeyaan baryahan ba iska huwaneysnaa, mastar waxa weeyaan dee iska noqday boqor huwan noqday. Xafladii halkaasi ka dhacday ee mas-uuliyiinta lagu soo dhaweeyey waa ku galgashay, dhinac walba waa ugu firda baxay, dhinac walba waxa weeyaan waa ugu ma garateen. Bal hadalladiisii qaybihii aan anigu aadkii aadka ula yaabay ean u diiday ee i cuntami waayey ee waxa weeyaan markaad ila maqashaan idinkuna dhaguhu idin fidi doonaan ay idila wadaagay. Daawasho wanaagsan.
Waxaanay uga dhacayn isbeddellada aynu u soo taagnayn ee aynu naqaanno. Marka nacas macangegi dal qabsado, siduu ku bixi jiray uunbuu ku baxaa. Ninkii doorasho fadhiya uu ka kac, ninkii la Cabdiraxmaan aan u ololeynaya uu ka kac, goodhiin iyo xeradiin.
Waa tahay, hadalkiisii hore wuxuu daarnaa, wuxuu ihi Somaliland doorasho ka dhici mayso. Sababtiina waad maqlayseen oo si wanaagsan baad halkaa waxa weeyaan aad igula wadaagay ood wada maqlayseen. In aad wax magaranaysaa dhaliisho ama inaad cid waxa weeyaan aad mucaarad ku noqotaa, horta waa wax soo jireen ahayd. Qof walba oo reer Somaliland waa mid uu xaq u leeyahay oo dastuurku uu siiyey, somaydaa garan. Balse wax mucaaridka inaad ku baabiisid ood wax ku yeelaysid oo waxa weeyaan aad cadowga ugu soo horgeshid qarankaaga iyo dalkaaga iyo shacabkaaga, mid haba yaraatee lagaa sugayay habboonna ma aha. Boqor Buurmadow maanta tuuwadaa waa taa. Markaynu xaqiiqada u dhaadhacno, xaqiiqada markaynu u dhaadhacno waa taa. Maanta waxma mucaaridaye, Somaliland ayuu si kala doonaya inuu u dumiyo. Dee waa sidaan anigu u arko markaan hadalladiisi u fiirsaday. Inaan damiir baan leeyahay oo aqli baan leeyahay, oo waxaa la yidhi waxaa lagu sheegay maankaaga la kaasho baad soo maaha. Waxa la idhi haddabana maankaaga la kaasho. Waxaad maqashunini idhi ood usoo taagneyd, bal maankaaga la kaasho, waxaad kasoo dhex saartaa waxa ulajeedada uu ka leeyahay iyo halka uu u socdo. Ila qof bilaadanoo nool baa tahay, looma baahna inaad wax dhegaysatid un deetana aad iska dhaqaaqdid. Waxaa loo baahan yahay inaad hadalka u fiirsatid, inta nuxurka le aad kala dhex baxdid, deetana.
Kajar ku dhufo, isku gee, aad qaacidadaadi u adeegsatid ood soo saartid halka waxaani ay u socdaan iyo halkay ka socdaan. Ninkii dee halkaas ku dambeeyey baan jeclaa. Hadallada yidhi waa waxyaalaha isqabanin, gebigoogu way iswada duminayaan, waa hadalla iska hor imanaya, midna midka kale ma waafaqsana.
Markii dhallinyaradii aan cid tala weydiini buurta fuushay, calgal calgal baa saaraa la yidhi inamadii mujaahidiinta ahaa ee nimanka qaaxooloojiga yaqaanay ee dhaqankooda yaqaanay ee oo fureenkow ka ahaa waxay garanayeen rasaasta iyo dhawaaqeeda inay wax ku maqlayaan, aanay hadal wax ku maqlayn. Isbeddel.
Waa tahay, shalay tole markii labada nin ee walaalaha ah siyaasadda iyo waxa weeyaan hawlihii jiray iyo qaladaadkii dhacay ee iska hor keeneen ay isdileen, kii wax dilay mujaahid buu noqday oo kaa mujaahidka ku sheegaya. Hadda waa laba nin oo walaala. Ciidankii qaranka iyo ragga maanta Buqdharkayn ka dagaalamaya SSC SSB aan idhaahdee, iyaguna waxay noqdeen rag xaqdarro ku dagaalamaya, waxa weeyaan dad xaqdarro ku duulay. Waa sida uu hadalkiisu u dhigan yahay ee saxda ah, sababtoo mar walba in huwan iyo argagixiso la weeraro oo wax laga qabto, Somaliland laga difaaco, wuu kasoo horjeedaa. Abtiyaasha, abtiyaasha, abti, abti, abti daa ayuu kuraayay. Si wanaagsan ayaad uga warqabtaan. Yah, labada nin ee walaala ee wada dhashay markii shalay toole xurgufteeri ay dhacday ee laisfahmi waayey ee halkaas waxa weeyaan dhibaatadu ay inaga gudaheena ay ka aloolsantay ka dhacdayna, raggii ragga qaarkood waa ka mujaahidiin ku tilmaamay, ile mujaahidiin bay ahaayeenoo wax wanaagsan ay sameeyeen. Hadalladiisu waa hadallo marba marka ka dambaysa kasoo taraya, kasoo daraya oo waxa weeyaan aan wixii looga bartay ee shacabka reer Somaliland ay ku wada garab taagnaayeen, ay ku jeclaadeen aan ahaynay ka gedisan, weji kale oo wejigii hore aan ahayn buu ninkii dee Buur Madow yaa marna ninka in adeerkay ah, marna adeerkay uu dibadda soo dhigtay. De maanta wuxuu u socdaa uun malaha inaan idhaahdo maaha, wasay tahay, dee waa qarandumisun malaha dalkiisa iyo dadkiisa in uu huwan u dulleeyo, uu u gacan geliyo mooyaane wax kale uma socdo. Hadallada aad la yaabi doontaan ee uu ka hadlay ee maankiina iyo maskaxdiinu qaadi waayi doontana waxaa ka mid ah:
Buurmadow haddii Buqdharkayn la dumiyey, muxuu ka yeelayaa? Haddii Hargeysa la dumiyo, nabad baan ka doonayaa. Burco haddii la dumiyo, nabad baan doonayaa. Nabad waxaan ahaynoo ina dhaqaana ma jiraan.
Haddii dhulkayga idin ahaantiiba la dumiyo, waxba ha soo koobkoobina, midhmidh ha soo qaadan, nabad baa ka doonaya. War goormay nabadi timaadaa? Goorma ayay nabadi timaadaa ee nabad la doonaa? Waa marka aad cadowgaaga u dullaysmatid ee cadowgaaga uu cagta madaxa kaa saaro, uu suu doono kaa yeelo, baad nabad raadinaysaa. Yaa maxaa kuu diiday si nabadi u timaado, uu nabadda kuula qaato, sandulle ay ugu noqoto inaad isaga kaga yeedhsiisid? Yaa maanta tuu doonaya waxa weeyaan nabad maahe, waa dullinimo rabaa, dullinimo ayuu rabaa. Ha huwan iyo uskag buu sidaa hareeraha uga leefleefaya, u garab socda. Haye, diintu maxay ku tiri? Waa ninka cindigaa kugu soo weerara dhulkaaga, ee kugu soo weerara hantidaada, ee kugu soo weerara, ma garanaysaa, iska celi oo wadda iska mari, xaq ayaad u leedahay. Marka isagu ma wuxuu doonayaa in uu baalmaro wixii layna faray? Dee haa, taasuu ujeedaa. Ma maanta qodha iyo xeradin deegaanka Buqdharkayn la yidhaahdo, isagu asal ahaan waa halku ka soo jeedo, waa deegaankiisii. Ma wuxuu leeyahay deegaankayga huwaney sidaa u guboo, cagta mariyo, iska baabiyo, sidaa doontaan ka yeela, anna nabad baan idila baryayayo, waa idila daba socda. Waa caynkaas un hadalkiisu. Ninka taa qaatay maanta nin aynu sii sidino ama nin aynu sii wadan karayno ma yahay? Hodha iyo xeradin, haa ama maya? Commentiga igula wadaaga. Caynkaa ninka u hadlaya ee maanta qaatay dullinimo, hodha iyo xeradin, nin dal iyo dadba hoggaan u noqon kara oo waxa weeyaan ay ku dayan karaan oo ay hadal ka maqli karaan oo ay wax ka qaadan karaan miyuu yahay mise maaha? Aniga sida ila tahay maaha haba yaraatee. Maalinba maalinta ka dambaysa wixiisu waa kasii darayaanuun, inuu hoos u sii dhaco, uu karaamo beelo, uu sharaf beelo, uu iska noqdo doqon alalaxa mooyaane, wallahi wuxuu soo kordhayaa ma jiraan. Hoos u dhac unbu waxa weeyaan gebigiisa buu ku sugan yahay. Yaa inuu cadowgiisa uu suuqa salaaxo, uu marba dhinac ka maro, uu marba dhinac ka leefo ayuunbay hawshiisi noqotay. Dalkiisa iyo dadkiisana uu kusoo kala jeediyo, uu marba kuu rabo uu dhaliilo, uu ku dhego, uu iska dhigo nin mucaarid ah oo diidan sida wax loo maamulayo. La adeer, maaha taa. Waxa weeyaan waa doqonnimadu Markay ku biyo dhigto baashu, iska kaa biyo dhigta, iska kaa biyo dhigta, iska kaa biyo dhigta, dhan walba ka dhaansatid, caynkan umaad ku dambaysaa. Sidan mucaaradnimo maaha, waa daldumin, waa shacab baabiin, waa nin aan shacabkiisa u turin oo caddaystay taa. Dadkii meeshaa joogay dee anuu garan maayo, malaha way iskaga yaruun sacabinayeen oo wax islahaayeen, ma garanaysaa, yaan waxyaalaha qaar layd wax banaankaas isku jijiidanayaan la odhanine. Waxaan umalaynaya qaar badan oo ka mid ah in damiirkoogu intaa iyo intu kale intii kale badnayd uu lahaaba uu qaadi waayey, mid uu asmaci waayeyna ay noqotay. Sidaan aniguba ula yaabanahay, in badanoo idinka idilamadiina ay ula yaabi doonto. Waxba horta ma reeban, waxba ma reeban hadalladiisii. Bal aynu usii gudagalnaynu kusii soconno.
Haddaad doorasho doonaysaan oo haba heline, xabadda isu dhiga. Anigu xabadda waxayna ku filan kacdoon shacbi bayna ku filan ku daray.
Hadalkiisa hore muxuu ahaa? Innagu nabad aynu qaadanno. Shaksi ahaan anigu haddii la dumiyo dalkayga oo dhan idil ahaantiiba, nabad baan qaadanayaa, nabad baan wax ku raadinayaa. Waa marka cadowga dibaddu uu ina soo weerarayo, siduu rabo uu inaga yeelayo, aynu u furno waddooyinka, aynu ka yeelno wax kasta. Inaga gudaheena markay timaadana, si doorasha u dhacdo oo waxa weeyaan ay u qabsoonto, xabadda aynu isku dhigno, aynu dhimanno, aynu googo'no. Caynkaas ayuu ku taliyey, talana ay ka noqotay. Oodha iyo xeradii, wixii fikirkiina ah waa muhiim, commentiga nagula wadaag. Bal ninkaasi hadallada kala gedisan ee midba uu dhan u jeedo, ee midba waddo dhalaaliyo, waddo uu haysto aan fahmi waaye, aan garan waayey, bal idinku waxa weeyaan bal si wanaagsan iigu soo magaranaysaan oo fikirkiina ah ka dhiibta ayaan idin leeyahay. Nimanka maanta halkaasi difaaca kaga jira ee SSB, ciidamada madaniga ah, waxa u badan waa Turki. Nimanka maanta dhulkooga iyo deegaamadooda iyo dalkooga iyo qarankoogiiba ilaalinaya ee jiidda u galay ee waxa weeyaan rasaasta isku dhigaya waa isaga kuwii dad ugu dhowaa, kuwii dad ugu dhowaa. Yah, godha iyo xeradin eg, ragga halkaasi hariya habeenba gaashaanka waxa weeyaan u daruuray nimankii huwan ahaayo nimankii argagixisaha ay soo bahaystay, waa kuwii tol isaga ugu dhowaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, isna caynkan uu hadlaya waa in adeerkii, waa adeerkii, waa kii jeclaa, waa kii waxa weeyaan watay, waa kii cumaamada saaray, waa kii koofiyadda saaray, waa kii go-a shaalkaa ku ma garanaysaa maamuusay. Waa raggii intay dhulka ka qaadeen cirkana aan gaarsiinay dhexdooda. Sidaa waxa weeyaan ma garanaysaa ya waa nimankii nimanku maanta doonayo inuu dhahdo intaad hub ka dhigtaan huwan nabad ka barya. Oo waxaa laga filanayn se bini aadam wax walbaa way ka suurtoobaan, wax walbaana way ka dhacaan. Aad iyo aad baad waxa weeyaan ninka aad uga dharagsatiin maanta. Wax badan oo laydiga sii warrama ma jirto, wax badan oo laydii simcanaya ma jirto. Qof walbaababa ninkaasi wuxuu yidhi waad maqashay, balbaankaaga la kaasho. Sidii aad u aragtid iyo bal fikirkaagu siduu yahayna waa muhiim, commentiga nagula wadaag. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkeeni. Bilaa calaykum, bal muuqaalkan isgaarsiiya, bal shacabka reer Somaliland idil ahaantiinba intaad gaarsiin karaysaan, intiina aragtay muuqaalkaasi soo gaadhay daawataay, gaarsiiyo, share-ta ku qabta. Wax kale kuma gaarsiin kartid, waa share iyo like aad muuqaalka ku boobtid. Dee haddaan aniga iyo kanaalkan waxa weeyaan qarannimadeena u taagan ee qarankeena difaaca aanu idiga mudan nahay. Isku soo gabagabay, waxba hadalka sii badin maayo. Si kasta ahaataba, haddaba intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeen. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaa daawashadaad muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada leedmo, waxaa idiga tegay sidaas iyo nabaadiin. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abadkeeda, insha Allahu tacaala.